Hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa mishinkan hormuud noogu ahaa. Sida la wada ogyahay, maanta halkan marka waxaan ku kulannay maanta halkan dowladda South West, Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo ay nooga yimaadeen wufuud oo ah wasiiro iyo maaragtay arrimahooda nabadgelyadaba. Halkan ayaan shir ku qaadanay. Shirkiina waxaan ka wada hadalnay arrimaha nabadgelyada, iskaashiga arrimaha nabadgelyada, iskaashiga abaarta ka jirta deegaanka labada dhinacba, iyo hadda kadib in arrimahaas in la wada shaqeeyo iyo isdhexgalka dadka iyo kala faa'iidaysiga dadku waxay ay kala faa'iidaysanayaan, sida ganacsiga iyo maaragtay isdhexgalka in la kala faa'iidaysto, nabadgelyadana laga wada shaqeeyo. Arrimahana markii laga wada hadlay si fiican baa laysu afgartay, qodobaa laga soo saaray.
Kulankeena waxaa ugu muhiimsanaa oo ah inaan ka wada hadalno arrimaha amniga, maadaama Ceelberde ay tahay deegaanada xuduudda ku yaalla oo labada wadanba u dhexaysa, in aan sidii laysaga kaashan lahaa arrimaha amniga, maadaama dhanka dowlad deegaanka Soomaalida dhanka amniga iyo waxyaabo badan ay dowladnimada inoogu horreysay, inay nagu caawiyaan dhanka amniga, tababarada ciidamada, iyo sidoo kale sidii nimanka cadowga Al-Shabaab aan si guud ah loola dagaalami lahaa oo deegaanada loogu xoreyn lahaa oo gobolka Bakool ee deegaanadiisa la isugu furi lahaa. Waayo waa meel xaduud ah. Cadowga haddaanan xaduudaha laga saarin, waxaa suurtagala inay iyaguna dhibaateeyaan siday maanta inoo dhibaateynayaan. Marka waxaan isla qaadanay in si wada jir ah howlgal loo wada fuliyo, ayna naga garabsiiyaan ciidamadeeda, ka taageeraan dhanka tababarada iyo qalabaynta iyo dib u xoreynta deegaanada. Tan ugu muhiimsan bay ahayd. Waxaa kaloo iyadana ka mid ahayd in deegaanadu, maadaama abaar ba'an ay ka jiraan, dadku ay isu socdaan labada deegaan, dad Soomaaliyeed oo dee dhibtu hadday gaarto meeshii ay nolol ay ka jirto wada aadi karaan. Dadka gobolka Bakool iyo deegaanada Koonfur Galbeed dhibaatada iyo oonta iyo abaarta ay soo gaartay, hadday deegaanadan usoo gudbaan inaan dhibaatayn oo ay si nabadgelya biyo iyo waxyaaba ay u baahan yihiin u heli karaan. Taasna waxaan ku heshiinay inay bulshada ka wada faa'iidaystaan xaqiiqdii, maadaama dhib badan ay abaarta jirto.